Wey ninkaan dadka anigu ma xaqiro. Dow Daahir Calis uu kula joogo, waxbaa ka faa'iidaysaa, dhibba aa ka faa'iidaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta arrinta caawa adagta.
Si fiican. Weliaan soo qabsanaya shaaha meesha yaal. Ku soco, ku soco. Bismillahi.
Horta caawa arrinta waa adagta, run baan kuu sheegay, moogta waxba kaa qari maayo.
Si fiican.
Waxaa la cunaya horta daanga maaha, jaadna maaha.
Wax maba
Hawl kale waa Yurubta laga yaqaanaa.
Weligii caawa ka hor ma arkin Black Bambiya kii xunka tigay waa iska ag fadhiyaan. Nin wax bartaana wuxuuba noqdaba loogadan igu sawir wax la yidhaha bartaa, nin wax bartana GB
Waxaa keenaysa duruuftaa keenaysa niyo ee dadkii micnihiyaa ka dhammaanaya ee nin raga oo caawa oo dhan gabar ka sheekeynaysa hoosteeda ee ag fadhiya xoogaa ee weliba wixii ka sheekeynaysaa dumarka ay ka sheekeynaysaa.
Way isdhuuqayaan.
Midda kale gabadhan waxaa horta oon kula murna ma jirto. Gabadhan Ilaahay wuxuu u barkeeyeyba wasaqdeeda iyo qurunkeeda iyo wixeeda maaragta daawashay ku heshaba. Maxaa lagu haystaa horta?
No, gabadha way naga taalanta badan tahay, dadka waa isku yeeshaa. Gabadhan wasaq malay kadibka taawuse gabadha meeshaan ku qubaysan.
Maya.
Ilma heraabaa islanaha gabadha waa maxay?
Maya, dhegeysee. Maya, gabadha waxay ka sheekeyn wax dumarku dhici jiray. Dhegeysee adi horta.
Ku soco. Bismillaahi raxmaan.
Rag waaweyn daaqad u saaran waa dhegeysanayaan wixii dumarka rag waaweyn.
Shala garbay banaysaa daa ku tuso meesha waa ka cararaya.
May abuuris Ilaah waa garbaheeda.
Soo dhawaad gabadha ayaa la sacad, soo dhawaad.
Wallaahi bila tala caawa cimaamada ugu soo sug aan fiirsha inta ii jirtay.
Maya, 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 wallahi bilaa caawa laba libax waa kugu dhacaysaan kuri.
Qalanjo.
Qof walba fiiri, qof walba oo qolka Gurceel daawada Daahir Cali Sow diyaaradaha iyo mootooyinka libaxyada ku dira.
Waa markii ugu horreysay ee qolkaa intaan imid Caawo markaasaa usoo kale uu cimaamada ugu bilowdo.
Maya, wallahi Wallaahi oo bilaa talaa Daahir qolkeyga waa lagaa jeceliyaan kuri.
Shan kun oo haystaa.
Caawa libaxyo inay kugu dhacaana laga yaabaaba, wax kalaa ka hadlaysaaba.
Bay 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 bay.
Inay libaaxyo kugu dhacaana laga yaabaa caawa. Hala cimaamado odaga, oday saaxiibkeena waa noo yimaadaa. Qolkii qolalkii xunka jiibiyaasha oo kale ma ahan. Qof kasta oo yaqaana oo i daawado, walaalnimo igu daawada, ninkan kor ha loo qaado. Fiiri waxa socda.
War aniga ha ii tuugsan baastar yo, ha ii tuugsan.
Fiirsha waxa socda.
Na Allah baastar ka takuya ha ii tuugsan.
Koombada xuntaa meesha silaca ku haysid oo maanta dhan afuufaysid. Tuwaalkii ma wadataa horta? Daahir ma taa? Ha, Daahir, Daahir waanahay. Waxbaan markaad tiraahdo aniga
Horta xalay waa joogto soo maha dheh. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallahi, magac Ilaahi soo maaha. Inta qalqi maanta waxa lacag ii soo geliyay telefoonka mari kartidba.
Waa ku jecelin dadka.
Xalay tufti waa kala kacday. Naag Xaliimo la yidhaahdo iyo gabar kaloo imaanaysa iyo wixiiba arrinta u kala kacday. Xalay habeenkii kaliya suuqiga fiicnaa buu ahaa.
No, gabaraaba kuu ducaysaba. Gabaraa waxay tiri waa jaraynoyaa wiil walaalkeenoo muddo badan aan weynay, isla markii hooyo soo wacay ku tiri.
Hooyo soo wacay 4 sano laay, 4 sanay lahaayeen.
Niyo Daahirow, tuftaada way kacdaa Daahirow. Wixii iska kaftana oo aniga iraa Daahirkan ducadiisan iyo afuufkan ma ahan.
Arrintan maxay kula tahay? Arrintan ma Ilaahay baa i abaal marinaya? Ma abaalmarin xagga Rabbiba burji la siinaya? Ma saacad tijaabo Ilaahay ku beegaya?
Daahir magaca, Daahir magaca wadatid horta niyahow, aniga hadda hooyada intay dhashay anaa ugu bayxawsan, runtaa kuu sheegaya. Weligay Daahiro kuma fakerin caawa waxaa cun leedaa weynaysaa. Weligeyna ma dhihin waxaa bixisid gadaalaa dabaka walwal wax la yidhaha niyaddeeda kuma jirto. Caawa Maraykan haddaan ka tago 10 sano waa ka maqnaa karaa. Niyahow, anigu waxaan kuu sheegayaa nin ahlu sadaqaha tahay, nin deeqsiyana waa tahay.
Hadda gabar ogaadina ii timid hana ma ogtahay way xanuunsanaysa mogta meel qidahay waxa madax dumarka ku dhaco. Waxaan idhi markaan salaga nabiga ku akhriyey ya faatixada ku akhriyey, gabadhii bul waxbaa ka booday, way oysaba.
Anaaba kuu sheegaya baan kure. War aniga firi, anigaan kula hadlaaya, ninka quraan saarta waa aniga oo igu tiri Gurceelow sheeqa iyo aniga dhan iskaalmaysana anagu waa kugu tufaan.
Warceelo, adigana hadda meel xuno waxaa ka shaqaysaa oo xalaal ah, ma faham.
Naf male saaxiib, wallahi inaan iska tagaa. Habar kasta waxay ku leedahay kii xunkaa hilib baan ka soo gata. Aniga dhamma TikTok waa nacay. Islaan kaste balaayo Ilaah waa ku ogeysan maqashay. Mid walba waxay ku leedahay lug ii dhig ay tiri. Mita maalin dhowey saddex nina anuu life ku jiray ii soo qabsan qolka, waxaa maaga tolnimo u soo qabso. Hilibkii cusbaa ma dega, ma kii hore ayaa labadii wiiga hore yaa maxaa tiri aa irsi dhagoon iska dhig horaan ku cunay blogga dabadaan geliyey laba taraag inaan leeyahay meesha kusoo galaa soo moogi.
Sheekan ku haya adigana hadda taraagani waxaan waa ku mataqaanaa waa bahasha maxaa hilibkan xalaalka ku daashay.
Niyo maya, hadda inaan baxaa rabaa saxiib niyo.
Anigana waxaa lay dhahay dhegeysihii ana Sheekh Umulna waa dhegeysta, wuxuu dhahay geemka la dheelo waa xaaraan.
Isaga ruuxiisa bangiga lacag ugu jirta, xaguu ka keena? Sheekh shaqeeyana ma ahayn.
Meeshaan waa laswada dhacoyaa, lacagtaada aruursanayo yaa kuu sheegay sheekha. Nin Daarood oo shiiq, Daarood shiiqa oo shiida maba jirtaba.
Marka sheekan ku hayaa.
Waxa shiidka waa kuwa Hawiyaha iyo Isaaqa.
Sheekan ku hayaa. Niyo maadaama uu hadda Ilaahay meel soka noo soo dhigo oo wallaahi aan bay ku sheegin, qofka markaan ku idhaahdaba horay waxaan ugu tufay, waxaan ugu duceeyo, Ilaahay ka siinayo oo Ilaahay aqbalayo.
Ah, yaa lagu sheegay waxaas.
Niyo ma mawlac iska furan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, hadda saasaan wadankii wuu hagaagayaa. Dad waalan oo reebaadiya ah aan waxba baran oo jaahiliin ah ku daba xiran. Dowladdu hadday xataa midaan ay dhacdo, mid kaloo cusubaa imaanaysa. Wadankana waa maal gashatay in adeerow qurbo muddo badan. Hadda annaga barafka da'aya caawa da aragtidaan kuri laamigoo dhan saas waayaan kuri. Waxaa u malaysaa 3 bilood inuu da'ayo, duufaanna wuu wataa. In adeerow, anigu maanta 40-aan jiraa, inaan Maraykan sii joogo oo aan 60 ku gaaro hamigeyga kuma jiro iyo 70. Baasboorkaasaan wataa, markii uga dhaca Kenya ku cusboonaysiin kara haddaa u baahdo. Niyahow, dalkeenni aan ku laabano. Madax xun, madax la'aan madax xunaa dhaanta, soo mogid wax walbay noqoto aan la shaqeyno.
Marka Mawlac ma iska furtaa?
Wallaahi oo bilaahi tallahi, moolax haddaa furta, Sheekh Rusheeyare iyo Sheekh Rushee weynaaba jeeraa gelinayaan ku iri. Waryaa, naag sagaal naag 9 sano la qabay andhigoo tata u ducaysa, anoo maxkamadda joogna ay tiri uuraana lee waqti ku lahayd oo ducaynaysa.
Niyo, Haa.
Anigu mogta waxay ma dhaafaan madaxaan yarka ukunta, wax walbaan ku seef garaystaa.
Go'aan baan qaadanaynaa marka.
Haye.
Horta tufta saan ugu daalin waa soo koobaynaa.
Haye.
Tufta dhanba waxaan ka dhigaynaa khamiis ka khamiis baan ka dhigaynaa ama jimco ka jimco. Waxaan ku tufaynaa 20 qof aan ka dhigaynaa. Maya.
Ha badinin adiga, ha badinin, ha badinin.
Maya, maya, Dhegeyso, dhegeyso. Waxaan ka dhigaynaa 10 Isniin, 10 qofood oo Isniinta ah iyo 10 Khamiista ah iyo 10 oo Jimcaha ah bes.
Daahir, ikaada hal maraa dadka la hadlaan. Dadka gestiga ka buuxa oo 26,000 maraayo, walaal, memberka ii taabo, qolkana ii share garay. Waxba ima soo gelinayso, waxba qolkaa isku kay sawirin. Ninkaa markuu ila joogo qof qof ii soo qaban kara male. Qofkii qof ii soo qabto waa block garayna, waana dejinaa, moderatorkan waan ka qaadanaya. Isii aan ku siistaa meeshaan ka shaqaysa social media. Memberka ii taabo, qolka share garay, shaashadda ii garaac. Sharekana waa 1K inaa gaarsiisaa. Qof aan soo qabanayo male, qolkaanaa iskale, nin ila maamulana male. Freedom ah qolkayga inuu yahay waay marka uu ninkaa ila joogo. Ma raba aniga dad isku sawiraayo iyo Daahiro islaana iga xanuunsanay. Xilligan xilliga sadaqada maaha, xilligan waa xilliga qareexada iyo ninkan karaamadiisa inaan ka sheekaysano. Ku soco, raal aad.
Niyow, horta Arrinta waxaan ka dhigaynaa Isniintii 10 ah iyo Khamiistii 10 iyo Jimcaha 10.
Sawirkaan diidaya.
Horta intaas isla qaadano 30 qofood marta.
30-aa fiican.
Markaas waxay noqonaysaa bishii 4 week oo min 30 qof ah, 30 iyo 30 waxay noqonaysaa 66, 120 qofood. Waana 120 qofood oo okayba.
Maasha Allah, intaasaa badan.
Okay.
Dhexgeliska jooji. Dadka aad dhex gelinayso oo unknownka ah oo meel loo raacda la aqoon oo aad dhex gelinayso jooji.
Okay, si ay dadkan isugu caajiso, 10 qofood ka badan laguma
10 qof ka badan maalinta adiga ha qabanin. Midda kale, hal midaa lagaa rabaa. Dadka markaad caawisid, dadka guestiga ku seexda oo aad iska soo saaraysa waa maalayacni. Waxaa lagaa rabaa 10-ka qof markaad dirtid, waxaa u baahan taha maskaxdaada wax la yidhaha socialist, wax la yidhaha u baahan taha oo kale oo xoogaa qareexa ah oo 10 daqiiqa aamus. Daahirow, 10 daqiiqo qof baahi maanta oo dhan ku taagan taha saa u caawinayso, 10 daqiiqa aamus, stressaa ka qaadaysaa. Relax waxaa u baahan taha 10 minute ama 15 minute oo jog ah. Adduunka jog la'aan lama socon karo. Waa aragtay tiifiyaasha wadamada hormaray, dadaa lacag ku fiirsadaad ku daawada markay tagaan oo show qabta oo macnaha kabaha iyo
Sheekaan kuu hayaa marka, mi maqle?
Ah.
Okay, sheekaan kuu hayaa.
Qolka memberka taabta, waxaa laana caawa qof soo qabanaya saa igu adkaysin aan ugu adkaanay.
Arrin baan arkay, Guriceelow, oo wallaahi caaw habeen Ilaahay wey, Ramadaan wey.
Si fiican ku soco.
Walaalow, arrintaas waa la eedeeyey, waxbaan arkay, wixii ila qiimay marka adiga haddaa xariifta.
Walaa waa qiimeynaa walaa. War aniga niyow, wallaahi been kuma sheegaa, shimbirkaada sooma taagin.
Arrin baan arkay, arrin baan arkay.
Labada garbood.
Wallaahi fiir, caaw si qalbiyana kula hadlaa, waa Ramadaan wey, waa leel dhexa wey, waa 10-kii dambe, si qalbiyana kula hadlaa.
Si fiican.
Walaalow, qof haddaan isqabanno oo qofkaas aan ismaamaagno, walaalow, qofka ruuc bijuuc wal qofa Ilaahay ku ridaya.
Wallaahi been maaha. Aniga laba wiig xoogaa yaroo tiri Gurceel qolkiisa ma tegaya. Markaa tiri junuudaadaa kaa hadal siisay, waa egeeriya, waa walaalkayaa tiri, laakiin maalintaas qanjuruufaan dareemay oo shakhsiyan aan u dareemay. Aniga wax ma qariyo, xala dhalaya aniga ah haddaan dhimanayo runtaa sheegaa.
Qofaan heshiinna, ma ogtahay?
Haa.
Waxay tiri maalinta isdagaalnay oo isku dhacnay, xanuunka igu bilowday iyo hurdaxumadii iyo stresska igu bilowday yaa inaad dharka dhigtaan ku dhawaaday tiri.
Haa. Haa. Aniga maalinta xoogaa istiraa Daahir wuu kaa shakiyey, meeshaas maashkaa lagu dhuftaa, dhay dhay dhay, islaan iyo gabar iyo nin hadduu iisoo koro dhigtaan ku dhagaa, ma cafiyo. Macnaha Intaan kula joogo waa degana, dadku waa iga nabadgalayaan. Isqarxiska dadka ama jecli. Aniga been kuma sheegaayo, Ilaahay karaamo uu isiiyaa jirta. Ilaahayna weligay irsaaqad iguma dhibin, weligayna qof islaama ma dulmin. Laakiin waxaa jirta qof muddo badan markaan u samra arko qofka asagoo ugu wareegsanayo, ugu wareegsanayo camal iga dhigto, qofkaas waxaa laga yaabaa dharka inaan siibto markaan aan tifaayo. Anigu marka waan kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow qofaa isqabateen waa waalanaya.
Wallahi soo tijaabsha, qof kastoo tijaabiya.
Ah, qof aa isqabateen aniga waxaan arkay Aniga waxaan arkay Daahir oo meeshii joogin, qof maanta oo ka hadlaya Daahir, Daahir, Daahir.
Anigaa iska shakiyey.
Qofkaas waxaa isleedaha baas hadda ka horan Kenya imidoo tay kamaan.
Fiiriya, waxaan arka mataqaanaa oo codka la soo duuba anoo hurda, Ilaahay buu ogyahay. Wuxuu dhahaa wuu soo galay, GP-gan isagaa wataa, madaxa hadda laygu dhiftay, xalay saasaa igu dhacday, wuu isixray ay leeyihin walaalo. Ya.
Sixirka Daahir aniga la yaabo oo waa wareeriye kaas, sixirkaas la sheegay Sixirkaas waa sixirka aniga la yaaba.
Wuu isixray ay leeyihin walaalo, wuu isixray. Walaalo, arrintaas maxay tahay? Arrintaas yaa shaqaysanaya? Waxbaa shaqaysanaya.
No, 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 midaa kuu sheega Daahirow, Daahirow, dadka ma dulmisid. Aniga been kuma sheegayo, dadka ma dulmisid, laakiin waxaa jirta markay ku galaan kaama faa'iidaan. Hadalkaas meel ku qor, caawa iga qor, 1500 daawanaysa. Daahir Calasow, qof aada dulmin hadduu ku dulmiyo problema galaya. Waxa asagoo dhan waxaa ka dhumaya wax qaar qaayqaaya u shidmaya, waxa asagoo dhan wuu qayira, asagoo dhan maanta oo dhan buuq daraamo xagga samey. Been kuma sheegayo.
Ani run martaa laba kun iyo 24kii, 2025kii.
Meesha
Horta waxay ii bilaabatay 2023kii, 2024kii, 2025kii, 2026kii. Aniga sanado xun ima ahayn.
Si fiican.
Sanado fiican bay ii ahayn.
Al caawa maxaa qolka laga buuxaa? Qof aan soo qabanaya male, ku soco.
Oo taageerayaasheeda ilaa hadda 10
No, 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 taageeraha ma qof adiga aad taqaanid oo ay tira hebel iisoo qaba maahana, lagama yaabo igu sawir dambe waa dhammaatay. In adeer haddii shareka iyo followga iyo shaashadda lagaala dagaalama, adna qolkaa leedahay, guestiga adaa iskale. Ku soco. Si aan ku siistaa meeshaan shaqaysa. Ciyaal dambe waa dhammaatay, igu sawir dambe
Waa fiiriyey, waa fiiriyey. Niyow, nin baa ila ii sheekeeyey, wallahi ana been ku sheegin, caawa habeen Ilaahay waa wuxuu nin taqaanaa. Markaas soo galo ninkaas nin aad taqaano waay, rag ugu caans TikTok ka mid yahay. Wuxuu yiri walaalow, marka aan soo galo live-ka inaan qoslaa sheekeeyaha ma aragtay uu boodboodayo. Haa, markaan ka baxo live-ka wuxuu yiri ooyina isugayso.
Caadi.
Arrintaas arrin weyn waa ciyaar maya kelmaddaas. Markaan ka baxo live-ka nolosha cidhiidhi baan dareemayaa buu yiri, waan ooyayaa buu yiri. Ee ani dhan wuxuu yiri micnaha ma faraxsani dhaha, bay bay ifka nolosha waa kaa qaaday.
Anuu saddex nin aan kugu arkay, saddex nin aan kugu arkay. Ilaahay maanta dembi ugama galaya. Saddexdaas nin quluubtooda aa ku dhex jirtaa, waana gegedisan yihiin, wallahi oo bilaa tallahi. Hal nin oo ka laandheeraysaa jirta oo weliba aana isku dhowdihiin, iswacdiin, rag dagaalsanna layniin maleeyo, laakiin ninkaas wax aa ku qabsata aawiso aragto inuu nin daraamo abuuranayo, xariif uu yahay. Waa Miya Cabdi, ma beeraan sheegay?
Ama miya saaxiibaana, miya saaxiibaana.
Adeer Maxamed Daa'uud iyo Qaali Mula iyo Jabra, wallaahi uu bilaahi tallahi baalansiga u diiday. Hadda adeer Maxamed Daa'uudna waa eeday, wuxuu leeyahay Gurceel adaa isxira, maxaa ka sixira? Aniga maxaa haystaa? Anigaan meeshan hilibka ku
Ayaa hore wuxuu dhahay Guricela sixirka ii keenay.
Xagee ka keena? Wuxuu yidhi maandhow waaba qolka aniga waa iga soo furtaba. Adeer waxaa iri, war adeerow, aniga bil Ramadaan lagu jiraan ku iri. Wuxuu ugu yidhi dadka ila dagaalsan iyo Daahir Calasow iyo adiga saam shidaatiino, waxaa kala duwantiin malow, waa isla shaqaysatiin.
Waa ninka xalay ila isoo duuba soo dhahaya Naciima Joker Daahira waa shaqay. Bal qofka beenta intaa la sheega fiiri, waa qof
Ma wada shaqeeyaan Joker Daahir, maba wada shaqeeyaan.
Xagaan Taleefankeeda ma aqaane.
Ah, wallaahi.
Ilaahay kama baqo ummadda wax hore sheega.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaa tolaa, Daahir, been kuma sheegaayo. Aniga haddeer hal nin ayaa qalbiyan ula dagaashay, ninkiina waa waay saaxiibu, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu hawada ka baxay, magaciisa ma sheegayno. Hal ninaa jira, ninkaasna meeluu ka baxay Daahiro ma aqaan. Nin ma ogeed oo qol soo fura jiray oo hadda kahortaa shimbir u dirta, shimbirtii aad intaa u dirta markuu farxa aad duubatay, kabacdina aad tiri anaa ku cuna?
Ah.
Ninkii dib dambe ama u aragtay?
Shaakir Ciise ka daran.
Saddex qof iskuma keeni karo. Laba nin oo u tegi jirta xataa laba nin.
Arrintaas maxay ku Waxaan aniga abaabulayaa mise wax xag Ilaahay ka socda wey?
Xag Ilaahay ka karaamaysan tahay. Waatii gabadhii maalinta noo timid oo Cumar Maxamuudkaada reer Mahadka waatii ku tiri muftaax yaa lagu soo siiyey.
Age-kii aad ku qaadan lahaydna waa heshay tiri. Muftaaxaas bis inaad soo qaadato, weliba ballamaha adaa gooyaa lagu yiri.
Maybe niyo, maybe laba aan laba uba mid horta niyo nin oo cibaado badan ma ah, ma fahamte?
No, waa cibaado badanta wallahi, waa cibaado badanta.
May May runtaan ka baqaya nin hadda oo Qur-aanka akhris badan oo salaad badan ma ihi, laakiin niyow laba isri mid. Kow, waxaa isri niyow inay age-ka gaartaa laga yaabaa, kow ma taha?
Maamadaa kuu sheegtay maalintii.
Laba, waxaa laga yaabaa masaakiinta maantaas oo dhan waxbaan bixiyaa, sadaqadaas aan bixinaya qofkaas au naxariisanaya inuu Ilaahay igu naxariisto.
Ah, run sax waay.
Labadaas unbay mid tahay, laanu ani dhanba happy iska hayba walaalo, problem ma Problem ma jiro.
No. Daahir Horta Daahir, aan mid kuu sheegaa. Horta niyo Daahir shiidka waa necebta. Qofka markuu happy yahay, wax la yidhahda gadaal kama walwashido. Waxbaa shaqaysatay, waxbaa isku xirxiratay, waxbaa hore u baangadaysatay, waxbaa isku macjalaysatay, hadda waa fadhisaa. Runtaa kuu sheegaa. Middaas kama walwalaysid. Waqti fiicanna waa soo qaadatay. Intii waaye aragnimo kugu filan. Qabiilada si u kala degaan, reer walba si la iskula dhashay, taariikhaha Soomaaliya, qof walba meeshuu kaa xigo, meeshuu ka yimid, wuxuu yahay waa taqaanaa, laguma sheegayo. Dadkan marka waxaa uga raysay waxa aad duulisid, waxa aad duulisid qof duuli kara male. Foolkaana qaraxda adigu ma celin kartaa?